Gabadhu waxay awooddaa ninka ay ka hesho in ay qasab ku guursato, haddii uu diidana way afduuban kartaa. Marka aad maqashid dhaqamo la yaab leh, meelaha kugu soo dhacaya waxaa ka mid ah dalka Hindiya, waxaana ka jira dhaqamo badan oo caalamka intooda kale aan macquul ka ahayn. Tusaale waxaa ka mid ah dhaqanka afduubka guurka. Yaa la afduubanaya kula taha? Raggii ayaa gabdhuhu afduubanayaan markay is adkeeyaan si ay u guursadaan. Gobolka Bihaar ee dalka Hindiya waxaa ka jira dhaqan la yaab leh. Gabadhu haddii ay nin ka hesho, ninkaasina uusan markaasi guur diyaar u ahayn ama u soo jeedin, waa loo soo afduubayaa gabadha ninkaasi. Weliba qoyska gabadha dhalay waxa ay sii diyaarinayaan yaradkii iyo meherkii wiilkaasi laga bixin lahaa. Wiilka marka sidaasi lagu afduubtana, reerihii wiilka dhalay waxaa la leeyahay: "Isdejiya, wiilkiinii annaga ayaa gacanta ku hayna oo gabadheena ayaa ka heshay, inay guursata ayayna rabtaa, lacagtan iyo xoolahan qaata, xaalka noo dejiya." Sidaas qasabka ayaana wiilkaas gabadhu ku aroosaysaa. Bartilmaameedka ugu badan waxaa ah wiilasha waxbartay ama shaqaysta, kuwaasoo laga yaabo in markaasi aysan guur u soo jeedin. Si gaar ah ayayna isku ilaaliyaan oo xaaladooda ammaan ula socdaan, si ayagoo meelaha iska socda gabar ka heshay aysan u afduuban. Dumarku waxay qaateen kaalintii ragga marka loo eego dhaqamada guurka ama hasaawaha, kaasoo inta badan raggu ay wax raadiyaan ama xitaa gabadha haddii ay diido mararka qaar si khasaba ay ku guursadaan. Balse taa beddelkeeda gobolkan dhaqankaasi oo soo jiray muddo tobanaan sano ah waxaa sameeya dumarka. Ka waran haddii gobolkaasi aad ku noolaan lahayd?